Weyn ii ah inaan ka soo qayb galo, kelmadna ka idhaahdo munaasabaddan qiimaha badan ee kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxaa hubaala waa munaasabad loo wada dhan yahay oo ay joogaan hay-adihii federaalka iyo madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dhammaan madaxda siyaasiyiinta iyo maamul ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan hubaa in baarlamaanka 10aad uu yahay golihii shacab ee ugu shacbiyadda weynaa taariikhda dhow ee Soomaaliya. Waa golaha ay ugu rajo weyn yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay matalaan, iyadoo oo muddo xilliyeedkiinu uu bilow yahay. Waxaa runtii golaha shacabka hor yaalla howlo qaran oo culculus. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in uu la garab galo howlahaas baaxadda leh. Soomaaliya, sida aan ogsoonnahay, waa dal federaal ah oo weli ku jira dadaalkii hirgelinta nidaamka federaalka, oo unigiisu iyo aasaaskiisu uu yahay baarlamaan federaal ah oo ka kooban labada aqal. Muqdisho oo ay ku nool yihiin in ku dhow 3 milyan oo ka kooban Soomaali oo idil waa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Nidaamka federaalka waxa ay caasimaddu ku leedahay maqaam gaar ah, sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka federaalka ee qaybaha kale ah. Maqaamka magaalo madaxda waxa uu ku dhismi karaa laba shaqo oo waaweyn oo kale ah: dib u eegista dastuurka oo lagu xaqiijinayo go'aanka gaarista maqaamka magaalo madaxda, ba sharci gaar ah oo ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Haddaba go'aanka maqaamka magaalo madaxda Muqdisho iyo soo saarista sharciyadeeda gaarka ah waxa uu dusha u saaran yahay golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan maanta hor joogno. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxa aan geed gaaban iyo geed dheer u fuushannahay in aan wadatashi buuxa oo baahsan la samayno dhammaan qaybaha dadka reer Muqdisho. Muqdishaawiyiinta waa shacab adkaysi badan, dulqaad badan, bixiyo canshuurta, raallina ka ah dowladda federaalka iyo hay-adaheeda federaalka ee ay gogol u yihiin. Waxa ayna diyaar u yihiin oo ay codsanayaan in gacan laga siiyo sidii ay u dhisan lahaayeen maqaamka dastuuriga ee loo ogol yahay magaalo madaxda Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka iyo xubnaha baarlamaanka sharafta leh waxa aan uga mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca reer Muqdisho, dadaalkooda iyo tallaabooyinkooda wax ku oolka ah ee ay had iyo jeer naga siiyaan wadatashyada aan ku raadinayno maqaamka magaalo madaxda Muqdisho. Waxaan ugu dambayntii leeyahay guul iyo guul iyo horumar ayaan u rajaynayaa golaha shacabka. Allah idiin fuda hawsha idin hortaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.